Dalka Turkiga oo markii horeba ku horeeyay nidaamyada difaaca, hubka casriga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo sidoo kale nidaamyada kale ee badda ayaa mar kale ku guuleystay sameynta nidaam kale oo difaac oo wax weyn kusoo kordhinaya dunida, iyadoo oo dowladda Turkiga u muuqato in ay dhinacaas hoggaanka u qabanayso horumarinta dhinaca dagaalka marka loo eego sida xawaaraha leh ee ay ku socoto. Hadda waxa ay ku guuleysatay dowladda Turkiga hirgelinta iyo sameynta nidaamka loo yaqaano Tolga oo ah hab difaac hawada ah, kaas oo keliya loogu talagalay in uu beegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo qarnigan 21aad ka mid a kuwa ugu badan ee dagaalka loo adeegsado. Shirkadda sameysa qalabka difaaca dalka Turkiga ee MKE loo soo gaabiyo ayaa ku guuleysatay ama shaacisay in ay ku guuleysatay tijaabada gantaalo iyo nidaam difaac oo loo yaqaano anti drone system, kuwaas oo magacooda loo soo gaabiyo Tolga. Waxay ku guuleysteen inay dhulka soo dhigaan dhammaan intii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ahayd ee loogu talagalay in ay soo ridaan, sida qorshuhu ahaana uu ku guuleysteen tijaabadaas. Dhammaan qalabkan Tolga ee nidaamka difaaca hawada waxaa lagu sameeyey gudaha wadanka Turkiga oo lagu horumariyey, isaga oo lakabka koowaad ka sameysan, islamarkaana awood u leh in uu soo rido diyaaradaha yararka ah ee aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo kuwa dhexdhexaadka ah iyo xitaa tactical droniska kuwa loo yaqaano iyo sidoo kale gantaalada cruise missileska. Waxaana ku xiran rasaas, waa hub isticmaalaya rasaas la shaqeysa caqliga macmalka ah, sida lagu sheegay tijaabo lagu sameeyey xarunta tijaabada ee wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga, fagaaraha ay ku leedahay Karabina goobta la yiraahdo ee ku taala dalkaasi Turkiga, gaar ahaana gobolka Konya la yiraahdo ee bartamaha dalka Turkiga ku yaala. Shirkaddu waxa ay sheegtay in tijaabadan ay bilowday sanadkan bilowgiisii, laakiin ay si fiican u guuleysatay, islamarkaana hadda qayb weyn uu ka yahay nidaamkan difaaca hawada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, ciidanka dalka Turkigana lagu biirin doono, iyadoo oo bilowgii sanadkan kusoo bandhigtay bandhigii qalabka difaaca ama warshadaha sameeya hubka iyo difaaca ee Turkiga lagu qabtay magaalada Istanbul ee xarunta wadanka, waa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Tolga Close Air Defense System nidaamka loo yaqaano ayaa waxaa lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay jiil cusub oo ka hortagaya khatarta dunida kusii xoogeysanaysa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah oo uu Turkigu hogaanka u hayo. Waxaana lagu sheegay in nidaamkan hawadaahi uu leeyahay qayb guurguurta oo loo yaqaano mobile system raadarada la yiraahdo, iyo qayb la dhigo xarumaha taliska dhexe oo la hagi karo, islamarkaana ku shaqeynaya ama lagu xiri karo awood ama hub, kuwaas oo awood u leh in hubka lagu xiray ee lagu sameeyey qudhiisa gudaha wadanka Turkiga, isaga waa hubka iyo rasaastiisuba guud ahaan lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga la iskuna sameeyey, taas oo awood u siinaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano uu ka hortago. Sidoo kalena xitaa waxa uu ku sameyn karaa in uu jihada ka qaso oo uu jaamgareeyo, isaga oo hab physical ah u baabi'inaya ama u burburinaya. Sida warbixinta lagu sheegay, qaybta soft killka loo yaqaano, waxaa diyaaradda aan duuliyaha lahayn uu awood u leeyahay hubkan in uu kaga hortago amaba uu ku rido ilaa 3 kilomitir ama 1.86 mayl, taas oo awood u siinaysa in marka uu intaa masaafada intaa la-eg usoo horjeedsado raadaarka si qayaxan u xaqiijiyo, sidoo kalena ilbiriqsiyo gudahood uga hortegi karo inta aanay soo dhaafin, halkaana awood u leeyahay in uu dhulka soo dhigo oo uu soo rido, isaga oo isticmaalaya nidaamka wasaqeynta iyo mashquulinta jihada diyaaradda droonka ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency la yiraahdo. Waxa uu ku xiran laba qaybood oo hub iyo rasaas ah raadaarkan iyo sidoo kale gantaaladiisa. Nidaamka difaaca hawada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano loogu talagalay 2.7 milimitir qori gaaraya, waa 12.7 milimitir qori gaaraya ayaa ku xiran oo qaadanaya rasaas ilaa 20 Milimitir ah, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ahi wax ka burburin kara ama burburin kara, iyadoo dhammaan qoryahaas uu ku shaqeynayo nidaamkan iyo macal rasaasta lagu sameeyey gudaha waddanka Turkiga, sida uu sheegay agaasimaha shirkadda MKE ee shaqadani ku howlan, Ilhami Keles ninka la yidhaahdo, kaas oo warbaahinta la hadlay. MKE Tolga, nidaamka difaaca hawada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, ayaa waxa uu ku sheegay Mr Ilhami Keles in uu yahay hab rasmi ah oo khatarta xilligan dunida kusii xoogeysanaysa ka hortagaya, islamarkaana ay dowladda Turkigu ku faraxsan tahay in ay ku guuleysato. Tolka waa Keles waxa uu sheegay in tijaabooyinkan dhammaan iyadoo la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah ee loo adeegsaday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, tijaabo lagula sameeyey hubkan dhammaan diyaaradahaas uu ka hortagay oo uu soo ritay waa nidaamka difaaca hawada ee Turkiga. Tolga System ayuu sheegay in uu xal u yahay isku darka awoodaha jilicsan iyo kuwa adag ee ciidanka waddanka Turkiga, islamarkaana hadda ay awood u leeyihiin adeegsigiisa iyaga oo lagu xirayo ama la dhigayo goob talis dhexe ah oo laga maamuli karo, iyo xitaa qeybta elektroniga ah ee guurguurta oo iyana awood u siinaysa in aan hal meel oo keliya la dhigin, taas oo sidoo kale wax badan ka tari karta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ahi. Waxaa kale uu sheegay oo uu ku dhawaaqay in nidaamka difaaca hawada Turkiga ee Steel Damka dalka Turkiga isaguna lakabkiisa koowaad ee difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu la mid yahay kan oo isaguna ilaa 3000 oo kilomitir, waa 3000 oo mitir kaga hortagaya diyaaradahaasi jooga hoose ku socda, oo uu si weyn nidaamkan wax uga qabanayo Tolga System, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in dhammaan tijaabooyinkii ay sameeyeen ay guul kusoo dhammaadeen, islamarkaana hadda ay ku howlan yihiin soo saarista noocyo tiro badan ama tiro badan oo ka mid ah nidaamyadan difaaca hawada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, si markan ay xitaa dunida ugu iibgeeyaan, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in sidan oo kale ay jiraan dalal doonaya amaba soo dalbaday in jadwal loo siiyo si bandhig loogu sameeyo, kadibna ay u qiimeeyaan in ay iibsadaan. Maanta xaqiiqdii dhammaan qorshayaashii la sameeyey ee tijaabada ahaa si jawi degana ayay kusoo dhammaadeen. Dhammaanna bartilmaameedyadii loogu talagalay in hubkan iyo rasaasta ku xiranba uu soo rido waa uu ku guuleystay. Sidaa daraaddeed waxa aanu kusoo bandhigaynaa wareegga saddexaad ilaa afraad ee ugu dambeeya tijaabada ku xigta si kalsoonida dadka iibsanaya ay u fiicnaato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaana uu intaas ku daray in hadda wixii ka dambeeya ay soo saari doonaan qeybo badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waa qaybo badan oo nidaamka difaaca hawada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, si dunida loogu iibgeeyo, siduu hadalku dhigay.